حبيبي أنت وينك من زمان، أنا كدلي مراعي لك سنين، غرامك أنت جل لي جنان وخلاني أمير العاشقين.
Wakhtigu marbuu ku saaciidaa, waa haddii uu kula kulansiiyo fursadda. Tani waa sheekada Camar Axmed, wiilkii waddooyinka Sanca ee dalka Yemen ku iibin jiray biyaha, balse hadda noqday fanaan yar oo laga xushmeeyay dalkiisa.
أنت الذي قد خان أنا الوحيد من يعرفك، خاطر ما فيش لك أمان.
Waxay u tahay carruurta ku nool dalka Yemen wakhti adag, kuwaasi oo wajahaya dagaallo, nafaqa darri iyo abaaro soo noqnoqday. In ka badan 25% carruurta dalkan ma helaan waxbarasho, sidoo kalena waa kuwa shaqeeya. Balse qisada 10 jirka lagu magacaabo Camar Axmed way ka duwan tahay middaasi. Subaxa hore ee maalinkii waxa uu aadi jiray iskuulka, halka gelinka dambena uu waddooyinka ku iibin jiray biyaha ku jira caagadaha si uu caawiyo waalidkiisa, xilligaasi oo uu heli jiray wax ka yar $1 maalintii. Balse hadda waxa uu lacago badan ka sameeyay xafladaha aroosyada, taageerayaashiisa iyo waraysyada uu siiyo warbaahinta Carbeed iyo kanaalkiisa YouTube-ka oo ay ku xiran yihiin in ka badan 300,000 oo ruux. Muuqaal laga baahiyey isaga oo heesaya xilli uu wada baabuur ka iibinaya biyaha ku jira caagada yar ayaa ku baahay baraha bulshada, markaasi oo ay soo qaateen sheekadiisa warbaahinta caalamka ee afka Carabiga wax ku tabiya sida BBC Arabic, Aljaziira iyo RT. Waxaa jira dad badan oo weysan fursad ay isku muujin lahaayeen ama hibada ku abuuran aan ogeyn. Wayse qurux badan tahay inaad dadka sidan oo kale u abuurto fursad, kuwaasi oo laga heli karo bulshada dhexdeeda, islamarkaana leh hibooyin kala duwan.